Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Faransiiska, Danjire Cali Xasan Ismaaciil, ayaa ka qayb galay kulan caalami ah oo ay wasaaradda arrimaha dibadda Faransiisku soo qabaqaabisay, laguna casuumay diblomaasiyiin fara badan oo caalamka ah oo fadhigoodu yahay magaalada caasimadda ah ee Baariis. Wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska ah oo matalayay madaxweynaha Faransiiska, Mudane Emmanuel Macron, ayaa guddoonsiiyey bilad sharafyo xubno ka mid ah diblomaasiyiintii kasoo qayb galay kulankaasi. Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Venice ee wasaaradda arrimaha dibadda Faransiisku ku casuumtay diblomaasiyiintaasi ayaa safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u jooga wadanka Faransiisku waxa uu ka warramay dadaalka diblomaasiyadeed ee xoojinta iskaashiga Somaliland iyo Faransiisku leeyihiin iyo wada shaqeynta dhow ee labada dal oo marba marka ka dambeysa soo xoogeysanaya. Ka qaybgalka shirkan caalamiga ah ee safiirka Somaliland u fadhiya Faransiiska ayaa meesha ka saaraya dacaayadaha raqiiska ah ee ay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland usoo jeediyaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, iyadoo arrintani muujinaysa dadaalka diblomaasiyadeed ee wasaaraddu ugu jirto hanashada himilada iyo ictiraaf caalami ah oo qaranku helo.